Bismillah, maanta barnaamijka aad u xiis badan yahay. Qodobada dul istaagi doona waxaa ka mid ah kulankii lagu balansanaa Switzerland oo gebi ahaanba la kansalay. Waa ko xabad joojintii galabta lagu balansanaa inay dhex marto Lubnaan ama Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil oo gebi ahaanba ayadana burburtay. Xilligan muuqaalka aduubaay rasaas culus ayaa socoto, waana xasaasi, ogaada. Waa dul istaagi doonaa sababtoo ah Trump ayaa wuxuu ku amray Netanyahu inuu rasaasta joojiyo, Netanyahuna dheg jalaqu u siin waayo. Waa ko sheeko kaloo qosol badan oo maanta soo ifbaxday. Ra-iisul wasaarada Talyaaniga ee gabadhaas ayada ee Talyaaniga Georgina ah soo hadashay iyadoo xanaaqsan oo beenaale beenaale Trump ku tilmaamaysa. Ileen Trump baa intuu maanta soo hadlay kulahaa markaa joogay G7 Faransiiska, markaa joogay, gabadhan xun ee Talyaaniga waxay iga codsatay sawir inaan la galo, anoo madax ka madax adeegaya marka aan la galay, laakiin qoftaas inaan sawir la galay mari ciyaal ciyaal camal. Waa idin wadaa muuqaalkaas qosolka badan iyo safarkii Maraykanka ee ugu soo socotay oo gebi ahaanba ee kansashay arrinkan kasoo yeeray Donald Trump awgeed. Waxaa kaloo idin wadaa qodob kaloo asagana xasaasi oo dul istaagi doonaa. Netanyahu waxay u muuqataa in cadaadis weliba culeys aad u fara badan oo gudaha ah inuu ku bilowday. Sidaa ogtihiin, doorashaa soo socoto Israa'iil oo ra-iisul wasaare lagu dooranayo, dowlad cusub lagu dooranayo. Waa goormee? Bisha Oktoobar. Hadda sida muuqato, bisha Oktoobartan hadda soo socoto oo wax saas u dheer aysan naga xigin ka hor ayayba suurtagal tahay in xilka laga qaado. Qaybta xasaasi waay ninka la yidhaahdo Netanyahu. Waxaa isbahaystay laba nin oo mucaarad ah, sida hadda sheekada Soomaaliya ka socota oo kale, laba nin oo mucaarad oo awood oo ra-iisul wasaarayaal, labadoodaba ra-iisul wasaarayaal hadda ka hor soo noqday ayaa isbahaystay. Weliba gaar ahaan waxaa indhaha ku haysaan ninkan isagana Yuhuudka ah ee loo yaqaana Yair Lapid. Ninkaas maanta wuxuu soo dhigay bartiisa Twitterka qoraalkaas asaga. War fiiri, maanta sheekada xiise gaar ay leedahay. Wuxuu leeyahay Netanyahu iyo xukuumaddiisa haddaanan Israa'iil laga horwareejinin oo weliba si degdeg ah xilka looga qaadin ee loo ceersanin, Israa'iil waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. Xiriiradii dunidoo dhan ayaa gebi ahaanba naga soo xirmay, Maraykan oo ka wadaa ayaa naga soo xirmaya ayuu leeyahay. Marka waa la isbahaystay. Ninka dhegadiish Netanyahu wuxuu muuqataa in meesha laga saari doono. Waaya, dib noo soo celi baasha xaraarada ay leedahay. Sidaa ujeedaan Aljazeera ay qorayso kulankii maanta loo ballansanaa. Trumpna fiiriya sheekadan, waxbuu ka dhex raadinaya guul iyo waxbuu. Marka maanta Trump muctaad uu ahaa in madaxda sare ee Maraykanka iyo madaxda sare ee Iiraan ee isgarab istaagaan iyagoo gacanta saa isku gelinayo, asaga guulay u ahayd saa isku gelinayo Switzerland, meel qurux badan ee saxiixii dhoola caddeyntii way baaqatay. Netanyahu ayaa wuxuu ku noqday kintiro dhexyaal weligaa maqshaaday. Marka Iiraan saaka way soo kacday ayadoo diyaar u ah in kulankan ay ka qayb gasho. Iiraan telefishinkeeda daaratay, Lubnaan oo qiiqaysay aragtay. Iiraan marka waxay taagan tahay, war heshiiska aniga Maraykan ala saxiixday soo Lubnaan kuma jirto? Soo xabadda iyo rasaasta in laga joojiyo ummadda masaakiinta soo kuma jirin? War ninkan Netanyahu cid qabata mala miya? Maraykan soo ma ah? Soo asaga ma fangareeyo? Soo asaga lacagta ma siiyo? Soo asaga hubka ma siiyo Netanyahu? Haa dheh. Iiraan way soo booday, waxay tiri, wax ma idin sheegaa? Kulankii asaga ahaa iyo heshiiskii iyo wadahadalkii Switzerland ugu soconay ee Maraykan aan kula kulmayno waa gebi ahaanbu waa kansalay ilaa ciyaartan aa naga joojinaysaan ee ninka Netanyahu a gacmaha laga qabanayo oo rasaas ay ka joogsanayso Lubnaan. Iiraan markaa sii soo tiri, Trump baa yidhi, dhegadiishkaa wacaa, taleefka ii keena, ii keena taleefka. Wuxuu wacay Netanyahu Trump. Xanaaq xanaaq, saxaafaddu way qori doontaa caawa dabcan. Marka wuxuu yidhi, dhegadiishow niyahow, hoolaa meel fiican ii marayso, Iiraantii iska sasabay hadda kadib iyo dagaal iyo qababac iyo Hormuus iyo madax xanuunkii iyo lacagta bilyanaadka dollar ee Maraykanka ka baxday iyo hubkii faraha badnaa ee Maraykanka ka gubtay iyo diyaaradihii ka gubtay dib looguma laaban karee. Niyo maxaa qashqashaadan ay igu wadiid Netanyahu? Maxay tahay? Maxaa kaasi ah? Netanyahu wuxuu yidhi, hay raalli ahaa, xabajoojinaan diyaar u ahay 4ta galabnimo maanta oo Jimco ah. 4ta galabnimaa la gaari. Fiiriya, 4ta galab meeshii la rabay xabadii inay joogsato, ciidanka la kala ila ciidankiisa weli gudaha Lubnaan ku jiro, ciidanka la kala qaaday meeshii la rabay, duqeynowba bilaababa haddana qabababa. Haddana wax kaaga sii daran oo yaab leh, wasiirka ninkan okiyaala buruskan, wasiirka Amniga guud ee wasiirka amniga guud ee Israa'iil bal wuxuu soo qoray arka. Wuxuu leeyahay hal hooyo oo Yuhuuda oo dhimato kulaha Lubnaan dhanaa loo gubaa. Nin dhan oo wasiir ah oo dowladda Netanyahu ayaa sidaas leh. Hal hooyo oo Israa'iil hadday dhimato ama wax gaaraan kulaha ee Lubnaan dhan dhan aa la gubaa. Marka dad saas ah waayo horta dadka la rabay in xabadda ay ka joojiyaan reer Falastiin iyo reer Lubnaan. Nin halkaa markay mareyso, dabcan hadda 2 saaca laga soo gudbay 4tii galabnimo, qacda iyo qubta dhanka Lubnaan way ka socotaa. Arrinkii kulankii xasaasiga ee Trump uu aad u sugaya Switzerland waa laga qashqashaaday. Waxaanoo dhan Netanyahu waa futagediyey. Halkaa markay mareyso marka waxaa rabaa ninkan inaa idin tus. Ninkan maanta qoraal soo qoraa ujeedaan asagoo yaaban ee dareensan in Netanyahu cid uu ka baqaayo iyo cid uu ka arga, xitaa Trumpihii ugu dambeeyey saaxiibkiisa ahaa ee isku dhaceen. Marka ninka mucaaradka ah ee Yuhuudka ah ee u tartamaya doorashada soo socota ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ninkaa la yidhaahdo Yair Lapid, waxaasuu soo qoray oo uu leeyahay xaaladda way culus tahay, waa inaan si degdega iskaga horwareejino xukuumaddan ayada ah ee Netanyahu. Si degdega haddaan iskaga horwareejinin, hooshii foreign affairska dhan, abaabadii iyo daaqadihii iyo saqafkii, wixii dhan naga soo xirmaayo, qam ay noqonaysaa, qol mugdi ah ayuu ciddaasoo dhan ay gelaysaa, ayuu taagaa ninka odayga ah. Marka taas oo kuu muujinayso sida aniga aan dareemay, Trump wuxuu la shaqayn doonaa mucaaradka. Ninkan waalan ee dhiig keliya usoo carfaayo ee maxkamadda ay uga soco fiiriya, Soomaalida inay isfahansiinaan laga yaabaa. Netanyahu maxkamada ku socoto gudaha Israa'iil laftirkeeda, maxkamada uga socoto. Kiis waxaa lagu haystaa musuq maasuq ah ku furan. Marka wuxuu isku badbaadinaa dagaalka. Dagaalka hadduu joogsado, wuu ogyahay in maxkamad la soo saaraayo, xabsi uu galaa, intaas dhan wuu ogyahay. Dunidana waa taa kiis uu ka yaalo oo meel uu tegi kara aysan jirin. Almuhim, marka Trump dabcan hadduu aqli leeyahay, mucaaradkan uu la shaqayn doonaa, waa la afgembin doonaa ninkan. Sheekadaas maalmaha soo socdo ee bisha Octoobar ka hor ayay dhici doontaa, waa arki doontaan. Halkaa igu jooji sheekada xiisaha badan ee siyaasadda. Qaybta qosolka nigey. Marka waxaa idin fasaxayaa qoftan ayada ah, wasaaraha Talyaaniga. Markii G7-ka loo fadhiyey maalin ka hor, Donald Trump halkaa uu joogay, Donald Trump baa wuxuu yidhi tii ayada ahayd gaabey gaabey kusey gambrey, qoftan Talyaaniga sawirna ay la gashay ritay, anigana kulaha sawir anaa la gala ma rabin. Ciyaal waa ciyaal ciyaal sheekadan dhan. Sababta idinku sheega sheergareena waxay tahay, war dadka waa siyaasiyiintii Yurub iyo Maraykanka, wax saas u dhaqmaaya. Sawir inay la gashay ritay, xoogaa waa ka madax adeegay. Marka dambe waa isku dhiban oo waa isku dhiban sawir inay la gashay, macnaha sawira isla qaad. Sheekadii marka gabadhan gaartay iyadoo biibayso ordayso, waxay soo gashay Twitterkeeda. Sida ujeedaan, waa ra-iisul wasaarihii dhan Talyaaniga. Aa idin fasaxo ayadoo dhehayso: "Beenlow, beenlow dhalaa tahay, sawir kaama toogin, abowkaale Trumpow, sawir ilagal kuma dhihin, bakti baa tahay, wixii kulan ahaa ee Maraykanka ugu soo socdayna waa kansalay, bax Trumpo."
Una cosa se la deve ricordare: io e l'Italia non imploriamo mai.
Waaya, war halkaa markay marayso, waxaa maanta ka warsugnaa macaawa waxay tahay sheekada Maraykanka iyo Iiraan halka ay ku dambeyn doonto. Wixii heshiis ahaa ka kacmeen noqdeen mise mar dambaa dib sidee loo xakameyn doonaa ee ninka Netanyahu ah oo Lubnaan jugta ku hayo? See loo xakameyn doonaa? Maxaa laga yeeli doonaa? Iiraanse ma weerari doontaa Israa'iil caawa ama berri? Ilaan maadaama ninka Netanyahu ilaa hadda jugta uu ku hayo Lubnaan, taasoo jibinayso qodob weyn oo ka mid ah heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan ay kala saxiixdeen. Maraykanse muxuu ka samayn doonaa? Su-aalo fara badan ayaa meesha yaalo, jawaabahoodana waqtigaana tus doona.